Iyo wax muusig ku saabsan iyo oday majeerteenna maahiyo, odayaasha majeerteen waa joogaan. Waxa weeye horta anigu arrinkaa ma geli karo oo dad baa waxay ii fahmayaan si khaldan iyo ma garanaysaa inaan anigu waxyaabaha maaragta fuustooyinka iyo dadka la isku riixriica aan ka shaqeeyo. Waa yar horta dhibsanayaan dadku, waa dad ehela. Qabiilka waxa weeye arrimihiisa haddii qofku uu aad u galgalo oo ku fogfogaado arrimahan, arrinba arrin buu dhalaa. Laba nin oo dhallinyaraa is haysatay gartooda baan isiri wax ka gal caawa oo wax kala dheh, ayadiina jaa'ifa iga soo gaartay oo dad baaba igu jaa'ifeeyey, waxay yidhahdeen dhinac baa ka raranta. Marka dadkaana niyahow calooshaa laga wada bukaa, waa la iswada dagaalsan yahay, waa la iswada qaniinsan yahay, cid cid waxa weeye aaminsan iyo cid cid rabta male. Fuustooyin baana la isku riixayaa, social mediahuna saasuu u dihanayaa, wuu kacsan yahay. Fuustooyin baana saa la isugu riixayaa, meesha lagaaga soo riixaya iyo meesha kalena ma ogid. Aniga arrin qabiil ma galo. Haddaa ay leedihiin oday adeerkaaya oo ay ka jaban tahay oo majeerteena oo annagu aanu mas'uul ka nahay in la caawiyo la garab istaaguu rabaa, diyaar baan u ahay.
May.
Laakiin oday la caddaynayo oo qabiilkiisa la caddaynayo qabiilkiisa la raadinayo, anu waxaa ma galo walaalayaalow. Haddeer
Okay.
TikTok haddana waxaa ka socda rag laleeyahay ha la soo caddeeyo iyo rag laleeyahay waa la la'yahay iyo rag laleeyahay. Hadda waxaa laleeyahay gabar baa timid oo waxay tiri majeerteen baan ahay, intaasoo sanaan maqnaa. Hadda oday baad wadaan idinku reer bicdihana oo majeerteena. Sheekadan marka way isdhaldhalaysaa. Imaa reyaalo aniga waa ka cudurdaa.
Aniga marka horta sug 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 caanaha sug adiga, maya maya.
Amaale, hal mar hal mar aan kaa hor hadlo.
Anaa hadlayo, sug adiga.
May wax yar baan
Maya maya, fiiri horta Cumarow, aniga waxaaba kugu keenabo sideedaba maba ahaba qabiil. Waayo aniga markaaba odayga u imaanaya waxaan rabay qolkeyga inaan keeno oo hadda wixii kaash iyo wuxuu rabay iyo hadday tahay renti iyo inaan ka bixiyo ayadoo qabiil ahayn, waayo aniga qabiilkiisaba aslanba ma aqoonin, mogtahay. Laakiin asaga wuuba sheegay, wuxuu dhahay haddii aniga dad qabiilna lagu caawinayana hadda TikToka sheekadaas taqaano waa saas, haddii kalena wuxuu dhahay aniga mar walba islaamnimadan jecluhu dhahay, sida islaamka loo caawiyo hala ii caawiyo.
Ma in la caawiyuu rabaa, ma in la caawiyuu rabaa mise in reerkiisa loo raadiyo?
Maya maya maya, in la caawiyuu rabyaa, in reerkiisa loo raadiyo ma rabiyo, in la caawiyo sida islaamka iyo soomaalinimaduu rabyaa.
Idinku waxaad tirahdeen idinku waxaad tirahdeen oday majeerteen oo reerkiisa raadinaya tirahdeen oo raba in la
Asagii maya.
Maya maya.
Asagiyaa wuxuu dhahay haddii dadka meeshan TikToka waxay yaqaanaan dadka qabiilkooda inay sheegtaan waa dad furana ma dhihin qofka ii imaado bartaasaa kaash loogu aruuriya, qabiilkoodana ma aqaano. Odaygana hadda waxaa waaye sida Soomaalida islaamnimada saasaa loo caawinaya, qabiil laguma caawinayo.
Waa sax. Amaale, hal mar aan Omar ugu yeero celiyo. Omar walaal, horta TikTok qaabka u shaqeeyo baanu wada garanaynaa. Oo waxaan anigu ka cabsi qabay haddii maaragtay aan arrinkan odayga aan reerkiisa weydiin in reerkiisii ay dhahaan annaga fuusta lagu soo riixdayo odaygiibaad oday reerkeenaabaad edabdaro ula timaadeenoo waxaas anigu ka cararay. Laakiin odaygu wuxuu rabaa in soomaalinimo loo caawiyo, laakiin halkan isagaa wuxuu la taagan yahay walow nin reer hebel oo reer hebel ah, nin isqarinaya ma ihi, daruufba ay haysata, dhibaata ay haysata, nin odayo muslife baa ahay, Gaalkacyaan joogaa, dhibaataa jirta, niman yahow intaasaa meesha ka dhex qaylinaya ka hadlaya, cid iga war haysa male, niman yahow in laiga warhayo waxa la yidhaahdo meel madaxa laga geliyaan rabaa buyi ma garan. Marka ninkaas isagaaba soomaalinimo in lagu caawiyo islaamnimu raadinayaa, laakiin annagu qabiilka waxaan kugu sheegay wuxuu ahaa lacalla haddii aad isleedahay waxani waa fuusto iyo qabiil inaan reerkiisa xataa aan reerkiisa xataa in la caddayn karo oo aan ku dhihi karo ninka reerkiisa uu sheegtay reerkaasuu sheegtay oo haddaa rabtaan xataa waa baari kadhaan. Anigu waxay iga tahay odayga in la caawiyo unbay iga tahay. Waa mahadsantaa walaal.
Qabta hadda hoos buu joogayaan u malaynayaa, Mubaaraga ugu qoranay.
Dhulkaada horta Omar ha fasaxeeyo.
Hadda may haddaad soo qabataan inaad eri macaan, haddaa odaga hadda soo qabataan oo halkaan aad keentaan Oo dadkii aad tirahdaan oday majeerteena oo reer biciyahana la keenay, oo hadhow aniga reer biciyahana ay waxa weeye qolal iga soo furtaan oo yidhahdaan Oomarow fuustaad nagu soo riixday, yaa mas-uul ka ah? Ma adiga iyo caana ka dhanba mas-uul ka noqonaya?
Haa, aniga mas-uulka ah.
Maya, maya, ukaadi amaale, maya, ukaadi, maxaa geli ninka? Maxaa tiri Omar fuustahee?
Hadday reer bicyahan yidhaahdaan fuustaad nagu soo riixday oo annaga yaa kuu dirsaday odaga caawiya noo jooga.
Waa sax. Horta Amaale walaalle, ma yara fahansanid arrinkan. Omar wuu saxan yahay, waa runta Omar. Oo anigu waxa aan ka cararaya waxa weeye, ii kale Amaale, Amaale, ii yarkaadi. Waxa aan ka cararaya wuxuu ahaa haddii aan arrinkan galo oo aan arrinkan anoon Soomaalinimo iyo islaamnimo odayga ha la caawiyo aan u wado, in hadhow ay dhahaan war nin reemahada annaga fuusta lagu soo riixay oo odayaasha iyadii ribciyaanka ahayd buu meel la aaday oo qolkooda la aaday, koolka iga daayay dee buu wuxuu la aaday qolalkooda la aaday. Anigu waxaan rabaa war reebiciyahanow, reebiciyahana haddaa rabtaa intaad timaadaan baara caddeeya, laakiin odaygaas anigu waxaa idin huba war caawinaad buu u baahan yahay. Odaygaa meel u qalmo maahan. Aabbahay anugu meesha uma ogolaadeen, Omarow cidna qofna waalidkii meesha uma ogolaadeen. Odaygan wuxuu u baahan yahay caawinaad keliya anugu qabaa, ama qabiilkiisa caddeeya ama ha caddaynina.
Caana ka dhanow, aniga hadda ka hor waxaan caawiyey yar dhulbahantaa oo madi ah, oo aabbihiis madi yahay, oo awowgii madi yahay, oo laba ciyaala haysta, oo askariya, oo yiri intaasoo sano baan furin taagnaa oo iga jajaban tahay, stuudio baan joogaa, fanaan baanahay, garab istaag baan u baahanahay, labadeedii ciyaalka ahaa meelaan ku korsadaan u baahanahay. Beejkiisii baan ninkiisaa u fiiriyey, waxaan arkay beejkiisa asagoo aniga markii xaaladdu igu dhacday ii doodaya. Ninkii waan u tegay, waan garab istaagay. Markaan garab istaagay oo aan ninkii si gobonimo leh u garab istaagay, qolkiisa kusoo caawinay, qolkaygaan haddana keenay oo aan yidhi intaan uma qalamo, ninkii wax weyn ha lagu amba bixiyo. Qolkayga markaan keenay oo aan caawiyey 3 cisho ba waxay caayayay dhulbahanta macaa islaantayday soo caayeen. Anigii kiniisad waa anigii galay, kiniisad TikToka ka furan baan aaday, caydooda iyo buuqooda saan uga dhex baxo. Kiniisad baan aanna dhex fadhiista markay dhulbaantiya intaasoo sano taagnaa inay caayeen. Markaan arkay, kiniisad baan dhex fadhiistay, qol meesha ka furan oo kiniisad Soomaalida ay ku qoran tahay baan dhex fadhiistay. Waxa iga soo dejiyaa la waayay, 12-ka habeenkii baan saarnaa. Marka niyow, aniga dadkan cadiifad baa ka wada buuxda Soomaalida ah, khaasatan ma jeerteen, cadiifad baa ka wada buuxda. Caawadan ninbaa wuxuu damcay inuu fuusto igu soo riixo, yidhaahdo meel baad ka raran tahay, anoo laba nin oo nina reer Mahad yahay, nina Cabdiraxiin Ibraahim yahay, oo weliba kan Cabdiraxiin Ibraahim yahay ah Jabra uu walaalkay yahay oo aniga ixigo oo aan asaga la sheekaysto oo saaxiib la ahay dhow, baa waxaa la damcay in la yidhaahdo Khaalid Mullaad la jirtaayoo ina adeerkaayoo dhinacaasaad ka raranta. Anna sheekadoodii oo dhan baan intaan afgembiyey oo ayagii caayay oo aan iri shan gabdhoodoo majeerteena garta gelaysa baan Jabre u yeerto. Waxaan iri waan u bareeray, dhankaan ka rarnay waan ku tusayaa, Jabraan anigu wataa, Jabraan qolkayga keena, si aan u caddeeyo in aanan Khaalid wadan, hadday Jabre iyo Khaalid noqotana Jabre aan wato oo aan eed iskaga ilaaliyo, la yidhahdo ninkaan reer Mahadnimaad ku taageertay, cunugan yarna reer Mahadnimaad uga soo horjeesatay la yidhaahdo. Marka niyahow, aniga cadiifad iyo balaayo iyo oday waayeele iyo hogaan waayeele oo majeerteena hawsheed ma gelayo. Qofkii ii yimaado Soomaalinimo iigu yimaado markiisii horeba waa garab istaagaya.
Okay, aniga Maya Cumaar, salaam. Horta sug, horta caano ka dhan ii kaadi. Horta Cumaarow, mii maqashaa? Aniga ninkan waxaa adiga kugu keenaybo in aadan aniga fiiri qabiilka ma jecli.